Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Gobolkan horaan uu soo shaqeeyey waad la socotaan, laakiin gobolku 5 iyo 10 sano ka hor meeshuu joogo maanta ma joogo, hore u socda. Marka insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadayaa howlaha wanaagsan ee qabsoomay inaan halkeedii ka sii wado, meelihii aan isleeyahay gaabisaa ka jiran inaan ku dadaalo sidii loo dhammaystiri lahay oo loo casriyey lahay haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan aad uga shaqay doonaa haddii Ilaah yidhahdo arrimaha amniga magaalada. Nabadgelya ka jirto 3dan sano oo la isku hadlayn karo. Waxaan u mahad celinayaa hay-adaha amniga. Waxaan bulshadana ka codsanayaa adinkan inaad ka qaadataan kaalinta idinkaaga aadan, yacni sugidda amnigu. Qora kaliya laguma sugiyo askari, bulshada kaalin weynay ku leedahay. Kaalinta maamulka gobolka Banaadir uu fududaynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadayaa, anigu kulley sifir ka bilaabi maayey, magaalada shaqooyin wanaagsan ayaa dhinac kasta ka socdo. Waxaan ballan qaadayaa shaqooyinka wanaagsan ay socdo inaan sii hormariyo, gaar ahaan dhinaca dib u dhiska magaalada. Maalmaha soo socda haddii Ilaah yidhaahdo waddooyin muhiim ah oo ku burburay ee roobabkii ama iyo kuwa hore u burbursanaayba haddii Ilaah yidhaahdo waa dhagax dhigi doonaa, dib u dhis ayaana ku samayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ay ugu horreysay ka mid tahay waddada Zobe oo hadda roobkii ugu dambeeyey ku burburtay, si dhaqso ah ayaa loo dhagax dhigaya haddii Ilaah yidhaahdo, iyada iyo waddada Banaadir iyo waddooyin kale oo diyaarsan. Yacni magaalada hadda waxaa nooga furan maamul gobolka Banaadir ku dhowaad 50 iskuul oo lacag la'aan ah oo maamulo maamulka gobolka Banaadir. Muddada kooban aan xilka hayay waxaan dhagax dhigay iskuulkii ugu horreeyey oo mar labaad oo asna lacag la'aan ah oo degmada Hiliwaay aan ka dhagax dhignay. Yacni maalmaha soo socdana ilaa iyo shan iskuul ayaan dhagax dhigaynaa oo hadda la dhisayo haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan dhinacaas nadaafadina waan ka shaqay doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaad ogsoon tihiin ay gabdhaha Soomaaliyeed ay og yihiin ay hogaamisay Maama Jawaahir. Anigu xilligaygii anigaa bilaabay oo maaragtay howlgeliyey dhowr boqol oo gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed ah u diyaariyeen inay ka shaqeeyaan nadaafadda, mushaarna u qore. Yacni hadda waayey maalmahan nadaafadda waa laga sheeganaya, waan ogahay. Haddii Ilaahay maalmaha soo socda waxaan aad uga shaqay doonaa inaan dib boorka uga jafo bilicda magaalada, hadday ahaa nadaafad yani inaan ka same, inaan yani shaqo weyn aan ka qabanno. Mashaariicda kale ee waaweyn ee sida biyomareennada iyo bulaacadahana iyadana qorshayaal waaweyn aan ka leenahay haddii Ilaah yidhaahdo, waana ku guda jirnaa ayagana inay fulaan aan rajeynaya haddii Ilah yidhahdo. Horaa loo soconaya. Yacni 250 miyay ahayd mase 300 aan umaleya xubnood. Insha Allahu tacaala bilaha soo socdo ilaa iyo ku dhowaad 300 oo xubnood ayaan ku biiri doonaa oo shaqaale ah oo mushaar qaato waaxda nadaafadda gobolka Banaadir. Meel fiyawna joog, guulayso goob fiyawna joog. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Maama Qamro, Maamo Shamso. Haddii Ilaahay yidhaahdo markaan yacni maalmaha soo socdo waxaan howlgelinaynaa magaaladan inay nadiif ahaato oo 10 saac habeen lagu kala baxaan rajeynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaan subaxda shacabka hadduu soo tooso la arko magaalo dhalla oo nadiif ah haddii Ilaah yidhaahdo, annaga oo soo iibsan doono oo la imaan doono yacni qalabka nadaafadda, hadduu ahaa lahay gaadiid ama qalab. Shirkadaha nadaafadda ee magaaladan yacni dhowr muddo ka diiwaan gashana amba heshiis nagula jirana dib oogisaan ku samaynaynaa. Kii waxqabad soo la yimaadana waan socodsiinaynaa, kii meesha wax iska qoonshahayna dib oogisaan ku samaynaa, meeshaan ka saarayna haddii la yidhaahdo. Markaan magaaladan dib u dhiskeeda waa dhaqaajihaynaa, amnigeeda qeyb baa ka qaadaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, nadaafadeeda iyo bilicdeeda waa soo celihaynaa insha Allahu tacaala. Adinkana mar kasta kaalin aad ku leedihiin, talaa ku leedihiin, wada shaqayna waa laydinka rajeynaya haddii Ilaahay garab istaag. Tallaab kasta oo la qaadayo ee hadday shaqaalaysiin tahay, hadday maaragta qandaraas bixin tahay, hadday yacni waajibaad tahay iyo hadday xuquuq tahay baan soo duuduube, waxay ku salaysnaan doontaa amba ay ku dhici doontaa qaab cadaalad ah oo bulshada Soomaaliyeed oo Xamar ku dhaqan ay u siman yihiin oo isku dheelo tiran yihiin.
Magaalo aan magaalada 20 degmo waayey, mashruuc wax kasta oo amba xuquuqa amba waajibaad ah si siman ayaa loo dhaqaajinaya haddii Ilaah yidhaahdo, oo cadaalad ku salaysan. Sidaasaad nagu ogtihiin haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas kadib waxa waaye waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a markaan oo aan raba inaan ka hadlo mashruuca hadda taagan ah oo maanta dhanna laga hadlay, waxay tahay.